Soo dhawaada akhyaarta sharafta leh, muuqaalkeenii labaad ee aan isku soo gudbinayno isbarbardhigga wadamada Kenya, Soomaaliya, Etoobiya iyo Jabuuti. Guud ahaanba channelkan habeenii maalin waxaan idinkugu soo gudbini doonaa isbarbardhig afartaasi wadan. Haddii aad leedahay waxyaabo aad jeceshahay in la isbarbardhigo, waa inala wadaagi kartaa. Haddaba muuqaalkan waxaan si qaasa diiradda ugu saari doonaa isbarbardhig ku aadan shaqo la-aanta. Shaqo la-aantu waa caqabad weyn oo haysata dhalinyarada Afrika, gaar ahaan wadamada Kenya, Soomaaliya, Etoobiya iyo Jabuuti. Dalkee xaaladiisu ay daran tahay? Waa maxay sababta keentay shaqo la-aanta? Sidee wax looga qaban karaa? Aan isbarbar dhigno arrintaasi. 1, heerka shaqo la-aanta. Kenya waxay leedahay shaqo la-aan sarreysa 10%. Dhalinyarada caasimadda Nairobi iyo magaalooyinka kale waxay la daaladhacayaan fursad yar oo shaqo ah. Etoobiya waxaa lagu qiyaasaa shaqo la-aanta dhalinyarada inay tahay 9%. Dhibaatada ugu weyn waa koritaanka dadka oo aad u badan iyo shaqooyinka aan la heli karin. Jabuuti, shaqo la-aantu waa qiyaastii 26%, sababtoo ah dad badan oo ku teedsan dowladda, halka fursadaha ganacsiga iyo warshadaha ay aad u yar yihiin. Soomaaliya waa dalka shaqo la-aanta ugu daran, gaar ahaan dhalinyarada. 67% waa shaqo la-aan. Sababta amni darro, dhaqaalo daciifa iyo fursado la-aan. Maxay tahay sababaha ugu weyn? Shaqo la-aantu waxay leedahay dhowr sababood. Koritaanka degdega ah ee dadka. Waddamadan dadkooda si xowli ah ayuu u korayaa, taasoo adkeynaysa in qof walba uu shaqo helo. Waxbarasho iyo xirfad aan la wada helin. Dad badan oo leh shahaado laakiin ma hayaan xirfadaha suuqyada shaqada looga baahan yahay. Dhaqaalaha oo daciif ah. Soomaaliya, Jabuuti iyo Etoobiya weli waxay la taalaa dhacayaan dhaqaalaha oo gaabis ah. Xiriir la-aanta ganacsiga iyo maalgashiga. Haddii maalgashi la-aan yahay, shaqooyin badan ma abuuri karaan. Sidee loo yareyn karaa? Wadamada qaar durbawa waxay bilaabeen xal ay shaqo la-aanta wax uga qabanayaan. Kenya, barnaamij startup ah oo dhalinyarada lagu dhiirigelinayo inay ganacsi samaystaan. Etoobiya, dowladdu waxay xoogga saaraysaa dhismaha warshado waaweyn. Jabuuti, dekedaha iyo ganacsiga xorta ah ayaa lagu horumarinayaa shaqo abuurka. Soomaaliya, dadka qaar waxay shaqo ka helayaan online-ka, freelance sida Upwork iyo Fiverr. Wadamadan dhammaantood waxaa ka jira dhibaatooyin shaqo la-aan, laakiin xal baa la heli karaa. Adigana maxay kula tahay? Dalkee shaqo la-aantu ugu daran tahay? Fikirkaaga naga sii commentiga. Nagu soo biir si aad ula socotid muuqaaladana kale. Waa mahadsantiid.